Duhur wanaagsan. Dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab, maamulaha Sheekh Mustafe aad buu u mahadsan yahay. Anigoo idinka mid ah oo afkiinnii ku hadlaya, ila soo dhoweeya madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax. Aada mahadsantihiin. Kole inagu waa isu dambayn doonaaye, wuxuuna u munaasibsan Daawudna inuu kelmadina idhaa, idinkuna wixi aad weydiin karaysaan aad weydiisaan. Hal qodob baan laakiin ka horraysiinaya. Inta u badan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, waxay dagaal culus oon waxba la iskula hadhin kula jiraan qishka iyo maxay iyo telefoonka. Haa, waa laba furimood oo aada u culus. Qish marka la yidhaha, dee waa maca kii qoraalka ahaa iyo kii afka la iskaga sheegaya wixii oo dhan. Kanna waa meel kale. Haddii labadaa ree Awdal ahaan aynu meel iska dhigno, Daawudna waynu heshiinana, Ilaahina raalligu naga noqonaya. Intaa diyaar ma u nahay? Qodobka labaad aan idinku daraya waxa weeye, imtixaanaadka qofku markuu gelayo maskaxdiisa iyo qalinkiisu ku galaa. Intaa wuxuu ku darsadaa inuu Ilaahay tala saarto. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Alla aamin ma iisho." Soo maha? Alla aamin calool adayg waa alla wehelkii. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbu. Haddaad Ilaahay tala saarato, Ilaahay isagaa kugu filan. Labadaa qodob baan kusoo koobaya.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Waxaa farxadii ah inaan maanta Awdal joogno. Laba iskuul baan doorannay. Waxaanu doorannay inaanu aragno Ubaya iyo Aadan Isaaq labadaa. Inta kale ardayda idinkaa naga wakiilo gaarsiin doona. Waxaan rabnaa sanadkaa maanta inaan ka dhigno sanadkii farxadda ardayda Somaliland, hadduu Ilaahay idhaah. Waxaa laga yaabaa form 3 iyo form 2-ga inay su'aali kaga jirta de ama laba su'aalood. Taasina haddaad xataa garan weydo, waa inay sekadii imtixaanka noqotaa. Horta taasaan idiin sheegayaa ood ku biyo cabaysaan, laakiin moobilka sideed ka yeelaysaan? Waxa weeye, carruurta yaryar waa dad walaala ah, waa la tartansiinayaa. Meeshan cadaawadi ma taallo. Waxaynu eegaynaa ciddii ina anfacaysa dhakhtar inoo noqon lahayd waa ayo. Waa inay noqoto inan ama inan biologyga si fiican u yaqaana oon dadkeena sumaynayn oon baabiinayn baynu raadinaynaa. Injineer si aan guryihii inoogu dumin baynu raadinaynaa. Madaxweyne si fiican inoo hagaynu raadinaynaa oo aqoon leh. Waxaynu doonayna in waxu baraynaa waa kaa, laakiin nin kalsoonibay aan lahayn oo qof sugaya, suga qof, waa waxaan la dagaalamaynaa adeer. Markaynu kaa ku sii dayno, cadaaladdii way lumaysaa. Haddaba cadaaladda qayb baan idinku maamulayaashiina way maqlayaan, macallimiintu. Cadaalad darrada ardayda kowka ah waxaad kaga tihiin baanan idiin sheegaya maanta. Haddii kalaas walba 20 arday baa fadhiya, haddii markuu qof moobil la soo baxo aan idhaahnaha "Ariga waraabaha, ariga waraabaha" oo lagu qayliyo oo laga qaado, nin waliba aqoontiisu ku soo bixi lahaa. Laakiin dee lama odhanayo, waynu sognahay. Marka waxa way cadaalad darrada horta halkaasay ka bilaabmaysaa. Ogow, adigaa miino aasaya. Hadhowna waxaad leedahay hebel oon waxba garanayn oon anigu wax uga shaqayn jiray siduu ee ku keenay, anna aan ku keenay D. Iminka qofka dhowrtaysta iyo qofka gurigooga wax ka cuma ayaa nafaqo badan. Ka dhowrtaystaa nafaqo badan. Dhaay kuu heeyaa, adigu halka cunto keeda aad keenaysid, isagoo qarmac yar ugu rid, gorow ugu rid, shuuro ugu rid, beer ugu rid, eesh qiyaasak. Mid reer waliba wuxuu hayo wax ka siinayaa, way miisaamanta cuntadiisu. Jiituku waa la mid. Si kastuu u liitu tacliinta ugu liitay, markay Xadiya waxoogaa u tuurto, ee Saacadiye wax yar u tuurto, oo Cumar u tuuro, oo Cali u tuuro, ee waxoogaa kii macallinkii bilaa damiirka u soo tuuro, ayaa ka sarraynaya. De mushkiladda jirta horta waa intaa un. Xafiiska imtixaanaadkana maaha, cid kalena maaha, waa mushkilad inagu aynu abuuranay gacanteena. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa hadda kadib scholarshipku wuxuu noqonayaa imtixaan baanu qaadaynaa hadda kadib. Micnaha scholarship haddii layna siiyo, ardaygii D-da ahaa iyo kii A starka ayay dib baanu imtixaan uga wada qaadaynaa. Waana imtixaan saacado kooban oo kaa lama qishi karo. Hargeysaa lagu qaadaya, waardiyadu ka haynaayo, waan wada dhex taaganahay. Sidaa halkaa maxaa ka soo bixi doona markaa? Ninkii qish horo A-da ugu haystay iyo kii D-da dulmigaa haystay, labadiiba halkaasay ku kala harayaan.
Markaa nin walaba ku talagal. Waxa weeye waxaan samaynaa haddaba su'aalaha waxaan laba hablood iyo laba witir baynu ka dhigaynaa.
Waxay samaysay laba buug.
Hay.
New edition iyo mid hore.
Absolute.
Kii dambana la wada haysaa, maxaa iskuullada dhan dhigaan?
Hay.
Maxaa imtixaan lagu qaadaya labada?
Intaan ka dambe idiin iman waxaanu haynay buuggii hore, kan dambana wax u dhexeeyaa ma jira, waa editing baa lagu sameeyey. Wixii la bedelana imtixaanka lagama samaynba. Ma isfahmin?
Bismillah, magacaygu waa Suur Salaaban Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa iskuulka sare ee Ubay Binu Kacab Secondary School. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaamoon ka shaqeynay imtixaano badan oon aragnay inay ku jiraan su-aalo general ah oona syllabuska ka mid ahayn, waxaan doonaynaa in su-aalaha generalkan laga daayo oo syllabuska buugga ku yaalo oo keliya tan lagaga soo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa inay salaamay maamulka iskuulka Ubaya Secondary School. Waxaana ka socdaa fasalka 4B. Waxa aan guddoomiyaha imtixaanka qaranka weydiin lahaa su-aal ah: qaabkeed imtixaanka u qaadaan iyo sida aad usoo diyaarisaan, sidee usoo diyaarisaan iyo qaabkeed usoo diyaarisaan?
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Horta waa dee laba su-aalood oo maangala. Waxaasaa iga muuqata inaad arday dadaashay tihiinoo aada waxu fahamsan tihiinoo aan ma taqaannaa aan annagana aan nagu ciyaarin, si xaqiiqa noola dhaqmay. Taa waa idinka mahadnaqayaa. Kaan ka jawaabo su-aashii inantii ugu horreysay, waxaan kuu sheegayaa adeer, haddii awal jiri jirtay, iminka imtixaanaadka meesha waxa buugta la geeyaa waa buugta form fourka, textbooka form fourka ayaa la geynayaa. Kaasaana badidiisa laga sameeyaa 80%, 90%. Laakiin de waxaa jira macalin hadduu doono odhanaya ku tijaabi xabaddaa. Generalkuna waxa wey wankuwas ardaygu form four markuu yahay Googleka, laababka meel buu geli karaa. Hal su-aaloo general waxba ka dhibi mayso, laakiin imtixaanku general noqon maayo, imtixaanku syllabusku noqonaya. Taana kaa ballan qaaday hadduu Ilaahay dhaa. Sidee imtixaanka loo sameeyaa? Dariiqa la maraa macalimiinta waxaa horta ka mamnuuca in macallin iskuul wax ka dhigaa imtixaan nooma dejiyo. Waxaa la sameeyaa macallimiinta waan dhaarinaa, waa macallimiin aanu ka soo ururinay gobollada iyo jaamacadaha. Dabadeed kolkaanu iyaga keen waa la dhaariyaa. Macalinka kitaab qur'aana gacanta loo saara, ma wax ka weyn baa jira? Kitaabkaa waxa gacanta loogu saaraa inaad imtixaan kaa samaynaysaa kaa bixin oon dooc iyo dareen midna auna kaaga bixin. Haddii xataa ilmahaagu joogaan ay dhigtaan inay waxba kaa fakan, ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tolaani. Intaasaanu marinaa kolkaa dhaartaasi ilaa intuu imtixaanku soo baxaya. Markaa laguma daayo, dariiqad kastoo la marayo waa la dhaariyaa. Ka supervisorka qaada waa la dhaariyaa, ka ilaaliyo waa la dhaaraa. Laakiin qaar badan ayaa dhaartaasi dee waa nin meel kale u socda oo shaydaan ibliis wato. Ninka kitaab la mariyey ee haddana wax kala samaynaya isaga u taala. Dabadeetana waxaa laga jeegareeyaa maadada, waxa jeegareeya maalan marka chemistry la samaynayo, waxaa jira saddex qof oo midi maadada madax ka yahay, waxaa la dhaha moderator. Waxa ku xiga nin la yidhaha co moderator oo gacan yaro u ah. Waxa ku xiga checker. Saddexdaas waxay eegaan su-aashani ma tahay su-aal aan jawaabo badan lahayn, waxyaalaha laga jeegareeyo. Had iyo jeer waxaan jecelahay ardayga su-aasha la weydiinaya inay jawaab keliya yeelato, si aanan ardaygu u khalkhalin. Loo dhaariyo warqadda magacaa laga jaraa, iskuulkaa laga jaraa, wax walbaa laga jaraa, code number siraa la siiya. Dabadeeto habeenka anigu guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadkana kombiyuutarka imtixaanaadka isagoo bilaa magacaanu jeegaraynaa. Wuxuu macallinku soo saxayo kombiyuutarka waa la isku eegaa. Intaasoo jeer baa la jeegaraya iyadoo bilaa magaca. Micnaha waxaan markaa ku kalsoonaataan inaan imtixaankaaga waxaad shaqaysato horta cid kaa xadaysaa ama kaa baabiinaysaa runtii ma jirto.
Xafiiska imtixaanaadku ma samayn karaan imtixaan iskuullada ha rogtaani general oo ka dhaxaysa guud ahaan Somaliland oo dhan, oo form 1-kii, form 2-gii, form 3-gii leh, oo inta loo keeno iskuullada ay rogtaan, dabeedna ay ku soo arkaan ardaydu sidii form 4-ka ay ula qaadan lahaayeen? Mala aad buu ficnaan lahayd.
Wuu mahadsan yahay. Maanta Mustafa shir bay ku jireen wasaaradda.
Muddo 2 bilooda waxaanu ka shiranay oo aanu ka shaqaynaynay qolada kormeerka iyo maamulayaasha dugsiyada, oonu weliba tababar qolada jaamacaddu ay noo qabatay aanu u samaynay. Waxaanu ka wada hadlanay ardayda levelada kala duwanee, tusaale ahaan dugsiga sare iyo hoose dhexe labadaba, sidii loogu samayn lahaa imtixaan isku wada mid oo gobolka oo dhana. Imtixaankaa isku midkiina inuu u eegaado sistamka imtixaanka qaranku uu u degan yahay. Laga bilaabo sanadkan oo final examka imiga ay u diyaargaroobayaan May aakhirkeega, Ilaahay idankii, imtixaano formatkoodu isku wada mid yahay baa laga qaadi doonaa dugsiyada sare ee gobolka oo dhan. Anu gobolkan guddoomiye kaga dee gobollada kale ma maamulo, laakiin gobolka Awdal waxaan rajaynayaa ardayga dugsi sare kaga jira Lughaya iyo ka Boorama kaga jira iyo ka Baki kaga jira inay imtixaan formatkiisu isku mid yahay ay galaan. Maaha su-aalaha, laakiin yacni systemka uu u yaallo laga dheeganayo ka imtixaanka qaranka, kaasaanu ka shaqaynanaa. Daawid baan ku wareejinay.
Waxaa kaloo jira oo dib lagu iibiyaa magaalada imtixaanaadkii aanu dalka ka soo qaadi jirnay qababuuga ayaa yaalla ood ka heli kartaan. Waa heebaa soo daabacdaa aanu ku wareejinay sanadkii dhaweyto. Awal annagaa daabici jirnay, iminka heebaanu ku wareejinay, dabadeeto way soo yar qurqurxiyeen. Waad ka heli kartaan qaabkii loo qaadi jiray, sidee looga qaadaa. Marka waa arrintan waanu idinka caawinaynaa, laakiin waxa weeye Ilaahay tala saarta. Maalintaa liin macaanta soo badsada hadduu Ilaahay yidhaah. Liinta macaan aad ha loo cabo, biyahana aad ha loo cabo, waalidka ha laga soo ducayso. Saddexdaas shuruudood fuliya, guul baan idiin rajaynaya Ilaahay idankii.